Baryahan waxaa soo baxay dhibaatooyin baa nagu soo foolle aynu u baahannahay inuu mujtamac oo dhan ka wada howlgalo. Magaalooyinkeenna oo dhan iminka waxa ka abuurma waxa dhahdo dhallinyaro gaangisa, dhalinyaro xoog leh oo fara badan oo dhinaca qalooca dhaqaaqday baa jirta. Dhaqan ma aynaan lahayn oo inaan abiya aabatoona Soomaali iyo muslimiinta aanu lahayn, oo kufsiga iyo kursi wadana ka mid yahay, oo maanta xaafad wal iyo gidaar walba ka tahay. Waxaanu arkaynaa magaalooyinka oo dhan inaanu odaygii telefoonkiisa habeenkii markuu carraabayo odayga weynaa aanu carraabi karin, laga yaabo inankiisa inuu ka ammaan waayo markuu adeerka u ahaa. Waxaa dhacday Hargeysa dhakhtarka la yidhahdo Doctor Cali ee shifa sameeyey oo nin dhowr iyo lixdan iminka ah, master ah, surgery ah, isagoo masaajid ka baxay inay ciyaal shiiya madaxa ku nafta ku jabiyeen. Way galay dhacda iyo boqolaal ka mid ah. Waxa weeye waa dheersanaa hawsha qaran ahaan, waa dheersanaa. Waxa la idhaha boliis koo qabtay, boliis koo qabtay. Hawshaasi hawl boliis way ka weyntaa, waa aafo soo korodhay oo cid walba ka faa'idaysan karto. Rag xooga ismaamulay, is organise gareeyey, sidii u dhisan, institution u dhisan, aan cidna u tuleen baa soo kordhaya. Waxaan u baahanay taa qaranku wadan ahaan, golayaal, xukuumad, xisbiyo, culimo, tujaar, inaynu arrintaa ka yeelanno tala qaran intaana halkaa dhaafo. Aad iyo aad baa mahadsanid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.